إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، باب الدعاء على المشركين بالهزيمة والزلزلة، إلى أن وصلنا حديث رقم 2933، إسماعيل ابن أبي خالد، xadiiska 2933. إسماعيل ابن أبي خالد أنه سمع عبد الله ابن أبي أوفى رضي الله عنهما يقول: دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب على المشركين، فقال: اللهم منزل الكتاب، سريع الحساب، اللهم اهزم الأحزاب، اللهم اهزمهم وزلزلهم. إسماعيل ابن أبي خالد أنه سمع عبد الله ابن أبي أوفى، waa saxaabi Cabdullaahi bni Abi Awfa. Abu Awfa magaciisu waa Calqama ibnu Khaalid Alaslami, radia allahu canhuma, yani Cabdullaahi bni Abi Awfa iyo aabihiba. Yaquulu, isagoo odhanayo: dacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay ayaa habaaray, yowma alaxzaab, ay yowma waqcati alaxzaab. Yani axzaabku waxay ahaayeen ciidamo badan oo mushrikiin oo isu soo bahaystay oo muslimiinta isu soo bahaystay ee duulaan ku soo qaaday magaalada Madiina. Khandaqna waa lagu magacaabaa, yowma alkhandaq, yani ghaswadaas ama dagaalkaas. Axzaabna waa lagu magacaabaa biictibaari ana almushrikiina taxazabuu cala almuslimiin, inay muslimiintii isu soo bahaysteen. Yowma alkhandaqna waa lagu magacaabayo, muslimiinta waxay qodeen god weyn oo difaac ah oo magaalada ay uga difaacayaan mushrikiinta. Marka maalintaabuu nabigu habaaray sala allahu calayhi waaalih wasalam cala almushrikiin, mushrikiintuu habaaray isu soo bahaystay. Oo faqaala, nabigu wuxuu yidhi: Allaahumma, allow, munzila alkitaab, Allaha kitaabka soo dejiyow. Yacni kitaabka marka waa jinsil kutub baa loo jeedaa, kutubtii Ilaahay ambiyada ku soo dejiyo o dhan. Allaahuma munzila alkitaab, Allaha kutubta ambiyada ku soo dejiyow, sariica alxisaab, Allaha xisaabtiisu ay degdega tahay iyo cuquubadiisa iyo qabashadiisa mushrikiinta uu qabto. Allaahuma hzim alaxzaab, Ilaahayow kuwaan isi soo bahaystay jebi. Allaahumma hzimhum, Ilaahayow jabi oo kala firdhi. Wasalzilhum, Ilaahayow zalzalo iyo baqitin iyo dhulgariir ku qabo. Oo markaa haddii zalzalo iyo baqitin iyo cabsi badani gasho, ma awoodi karayaan inay sugnaadaan oy dagaalka ku sugnaadaan, way cararayaan. Ficlan sidii bay noqotay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Rabbi cabsi buu geliyey, dabayl iyo qabow baa lagu kiciyey, way carareenba ayadoon dagaalma dhicin. Baryihii uu nabigu Ilaahay baryey ayaa Ilaahay ku kiciyey subxaanahu wa tacaala. Nacam. Marka culummadu waxay yidhahdeen xadiidka iyo baabka, baabku wuxuu ahaa baabu ducaai cala almushrikiina bilhaziimati wazalzala. Yani Ilaahu baabi'i muu odhan, cabsi iyo haziimo iyo jab iyo argagax Ilaahay uu ku rid. Ficlan nabigana sala allahu calayhi wasalama waxyaalaha Ilaahay ku gooni yeelay oo ambiyadii kale kaga duway waxaa ka mid ahaa inuu nabigu yidhi: nusirtu birucbi masiirata shahrin. Yacni cadowgayga bil socodkeed markaan u jiraa Ilaahay argagax ku ridaa iyo cabsi. Cabsidaas waqadafa fii quluubihim alrucba, quluubtoodiibaa cabsi iyo argagax iyo sugnaan la-aan inay sugnaan waayaan ay cararaan unbaa Ilaahay ku riday subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbigu zalzalada iyo cabsidaa iyo waxaabuu ku rido, Ilaahay oo baabi'i ma uunan odhan, halaag iyo inay baaba'aan nabigu kuma habaarin. Maxaa yeelay hasiimada ay jabaan waxaa ku jirtaa, culammadu yidhahdaan, salaamatu nufuusihim, inay naftooda u nabad galaan. Waxaana nabigu sala allahu calayhi wasalam uu rajaynayaa, oona dhacdayba, inay toobad keenaan ay shirkiga ka soo noqdaan ay islaamkaba soo galaan. Waana dhacday oo maalintii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama Daa'if uu ka soo laabtay bicadiisii horeba qabla alhijra, markay ahlu Maka ay nabiga aada u dhibeen sala allahu calayhi waaalih wasalama, xaqiina ay diideen, ayuu nabigu wuxuu quudareeyey bal Daa'if niman jooga inuu diinka nabigu ugu yeero, inay aqbalaan baa laga yaabaa, nabigana ay garab iyo gacan siiyaan. Laakiin sidii nabigu malaynaya ma aynan noqonin, ee waxay noqdeen khalqigii Ilaahay u abuuray kuwii ugu liitayay noqdeen. Nabigu waa ka soo laabtay sala allahu calayhi waalihi wasalama, ilaa Ilaahay uu u soo diray Jibriil iyo malakuljibaal, oo malakuljibaal uu ku codsaday: Rabbi baa isoo diray inaad adigu idan isiisid, haddaad doontid laba buurood baan dusha ka saariyon baabi'in. Marka nabigu wuxuu ugu jawaabay: Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda kuwa Ilaahay caabuday inuu Ilaahay ka soo saaro. Sidaa darteeda buuna nabigu in la halaagoo la baabi'iyo kuma habaadhini, laakiin inay hasiima ku dhacdo oo cabsi Ilaahay ku rido, argagax Ilaahay ku rido unbuu Ilaahay ka baryey. Waxaa dhici karta in maaragtay muxuu ahaa ay soo islaamaan, waana soo islaameen. Dagaalka dadkii hogaaminayey maalintaabaa soo islaamay. Abu Sufyaana hogaaminayey, Abu Sufyaan waa soo islaamay. Soo maaragta nabigu wuxuu uu rajaynayey ayaa ka soo baxay. Sidaaba marka nabiga ku habaaray sala allahu alayh ali wasalam. Camr bni Maymuun can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalii fii dili alkacba, faqaala Abu Jahlin wanaasu min Quraysh wanuxirat jazuur binaaxiyati Makka, faarsaluu fajaa'uu min salaha waطaraxuuhu calayhi, fajaa'at Faadimatu faalqathu canhu, faqaala: Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, liabi Jahlin ibni Hishaam wacutbata bna Rabiica washaybata bna Rabiica walwaliid bni Cutba waubay bni Khalaf wacuqbata bni Abi Mucayd. Qaala Cabdullah: falaqad ra'aytuhum fii qaliibi Badrin qatlaa. Qaala Abu Isxaaq: wanasiitu asaabica. Qaala Abu Cabdillaah: Wa qaala Yuusuf ibnu Isxaaq can Abi Isxaaq Umayata bnu Khalaf, wa qaala Shucbatu Umayatu aw Ubayun, wasaxiixu Umayatu. Nacam. Camr bnu Maymuun Alasdi Alkuufi adraka aljaahiliyata walislaam. Can Cabdillaahi radia allahu canhu, walmuraadu huwa Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: kaana anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii kii tukanaya, fii dilli lkacba, Kacbada hooskeeda buu nebigu ku tukanayey, jalbeebkeeda. Mushrikiintii iyo madaxdoodiina Kacbada agagaarkeeda bay fafadhiyaan. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu yidhi, magaciisu wuxuu ahaa Camr bnu Hishaam. Marka Abu Jahlin lacalahu likahrati jahlihi, jahligu ma aha inuuna qofku waxba garanaynine, waxaan habboonayn qofkii ku dhaqmoo dhani waa jaahil. Nacam. Marka Abu Jahlin iyo rag ka mida, wa naasun min Quraysh, iyo rag kale oo Quraysh ahaa oo odayaashoodii ka mid ahaa ayaa meesha joogo. Abujahal baa u bilaabay warka, ragka kalena waa ku raaceen. Wa nuxirat, walxaal nuxirad la gowracay, jazuurun, neef geel ah, binaaxiyati Makka, yacni Maka, Kacbadu Makay ku dhex taallaaye, xaafadaha xaggooda ayaa lagu gowracay. Fa arsaluu, way direen oo dad bay u direen oo yani waxay yidhaahdeen, rag bay direen oo waxay yidhahdeen: hashii la gowracay mandheerteedii yaa keenaya? Man ya'tii bisala jazuuri bani fulaan, sidii riwaayadaha qaarkood. Abujahal baana bilaabay oo wuxuu yidhi: yaa keenaya reer hebel hashoodii la gowracay mandheerteedii yaa keenaya? Qolaa oroday, weliba fii bacdi ariwaayaat ashqa alqawmi, waana Cuqbata bna Abi Mucayd ninka la yidhahdo halkan lagu sheegi doono. Ninkaabaa ordayoo la soo orday. Ujeeddadii maxay ka rabaan? Nabigu markuu sujuudo inay ka saaraan dhabarka, saas bay doonayaan. Fa jaa'uu, way la yimaadeen, min salaha, hasha mandheerteedii bay la yimaadeen. Wa طaraxuuhu calayhi, ay cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, wahuwa saajid, nabigiiyo sujuudsan baa dhabarka laga saaray. Fahabata annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu waa sugnaaday. Wahum yadxakuuna calayh, ku qosqosleen oo qosolkii lala jiifsaday, hadba dhinac loola dhacaa, waana rasuulu llaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Aduu gabadhiisii Faatima binti Rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam oo gabarh yar ah ayaa loo sheegay. Fa jaa'at Faatimatu, Faatima timid, fa alqathu canhu, markaabay ka tuurtay nabiga sala allahu alayh waalih wasalama wixay dusha ka saareen. Wanabigu maa zaala saajidan, kama uu kicin sujuuddii. Markii laga qaaday buu ka kacay salaaddiisii markuu dhammaystay. Gabar waa gabar yar, maxay samaynaysaa? Inta ku jeesatay bay cay u dhaamisay intii meesha joogto idil oo waxaa samaysay. Cabdulaahi bni Mascuudna wuxuu leeya: waan fiirinayaa, laakiin waxaan ku tari karaa iska yar. Ilaa Cabdulaahi bni Mascuud laysa qurashiyan, Quraysh ma ahayn oo nin dhex degan buu ahaa. Nacam, marka taa ma hayo, tabar ma hayo. Nabigu sala allahu calayh wasalam salaaddii markuu ka baxay, faqaala, wuxuu yidhi: Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, buu nabigu ku celceliyey sala allahu calayh waalih wasalam. Allaahuma intaqim minhum baa ku jirta meesha, Ilaahayow ka aarso. Markaasuu mid mid u magacaabay. Nacam, wuxuu u jeedaa ragga marka allaahuma calayka biquraysh, Ragguu sidaa u leeyahay waa raggan: liabi Jahli bni Hishaam wa Cutbata bni Rabiica wa Shaybata bni Rabiica, waa walaalkii, waalwaliid bni Cutba, Cutbahan wiilow dhalay weeye, wa Ubay bni Khalaf wa Cuqbata bni Abi Mucayd. Lixdaasuu magacaabay. Mid kaloo toddobaad baa jiray. Marka intaabuu nabigu magacaabay sala allahu calayhi waalih wasalama. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdullaahi, ay Cabdullaahi bni Mascuud: falaqad ra'aytuhum, wallaahi waxaa dhab ah inaan arkay intii nabigu meeshaa joogtay nabigu magacaabay, fii qaliibi Badrin, Beder ceelkii gorofka ahayee ku yaallay, ayagoo kulligood ku wada jira oo qatla ah. Dhammaantood waxaa lagu laayey oo lagu dilay dagaalkii Beder. Intii nabigu habaaray ee meesha joogtay dagaalkii Beder bay ku dhinteen. Markaasaa qaliibkaas, ceelkaa gorofka lagu guray, oo weliba nabigu uu leeyahay lacanad baa la daba dhigay Ilaahay xaggii ahayd. Qaala Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici weeyaanu xadiidka isaguna warinaya. Hadda riwaayadda noo taallay waa riwaayatu Camar ibni Maymuun can Cabdillaah. Waxaa jirta iyadoo ah riwaayatu Abi Isxaaq can Cabdillaahi bni Mascuud. Qaala Abu Isxaaq, Abu Isxaaq wuxuu yidhi, Camr ibni Maymuun lixdan keliyuu ku joojiyey. Qaala Abu Isxaaq, Abu Isxaaq baa wuxuu yidhi, wa huwa Sabiici: wa nasiitu saabica, saabicii waan hilmaamay. Yani ninka la yidhahdo Abu Isxaaq iyo Camr bni Maymuun, nacam, Abu Isxaaq wuxuu ka warinaya Camr bni Maymuun, kama warinayo Cabdullah, Cabdullaahi kama warinayo. Abu Isxaaqin can Camr bni Maymuun can Cabdillaahi radia allahu canhuma. Marka Abu Isxaaq iyo inkastuu taabici yahay, haddana Cabdullaahi bni Mascuud iyo isaga waxaa u dhexeeya Camr bni Maymuun. Marka Abu Isxaaq baa wuxuu leeyahay: wanasiitu saabica, qofkii saabica ahaa waan hilmaamay. Qaala Abu Cabdillaah, waxaa ka daba yimid marka oo tacliiqiyey Abu Cabdillaah oo Bukhaari ah. Qaala Abu Cabdillaah: qaala Yuusuf ibnu Isxaaq, Abu Isxaaqan maya, waa Yuusuf kale. Qaala Yuusuf ibnu Isxaaq can Abi Isxaaq, Yuusuf ibni Isxaaq ayaa wariyey isaguna oo can Abi Isxaaq ka wariyey Umayatu bnu Khalaf. Maaragta Umayatu bnu Khalaf inuu ahaa. Hadda waxaa noo yaallay Ubay bnu Khalaf. Marka Umayata bnu Khalaf oo Ubay ku la dhashay oo asna madaxdii mushrikiinta ka mid ahaa, shiriiriinta ahaa, ayuu magacaabay. Waa riwaayadda Yuusuf ibni Isxaaq. Wa qaala Shucba, Shucbana wuxuu yidhi, waa Shucbat ibnu Alxajaaj, ayaa wuxuu asna wariyey Umayatu aw Ubayun, shaki buu geliyey. Marka riwaayad shaki gelisay oo Umaya aw Ubay tiri iyo riwaayad cayintay Umayata bnu Khalaf inuu yahay iyo riwaayaddii hore Abu Isxaaq uu yidhi nasiitu saabica, waa saddexdaa weeye. Siduu u kala rajaxay marka fiiri ninka la yihahdo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala Albukhaari: wasaxiixu Umayatu, wasaxiixu Umayatu. Marka laba walaalo ah oo Umayata bnu Khalaf iyo Ubay bnu Khalaf baa ku jira, laba wada dhalatay oo kale ah Cuqbata bnu Rabiica iyo Shaybata bnu Rabiicana waa ku jiraan, iyo Cuqbahaasi wiilow dhalay, waa usro dhan. Saddexdooduna raggii ugu horreeyo mushrikiinta la dilay ahaayeen. Labadan wada dhalatay oo Cutbata bnu Rabiica iyo Shaybata bna Rabiica iyo Alwaliid ibnu Cutba, raggii mubaarasada u soo baxay oo ugu horreeyey ee seeftu la tagtay ahaayeen. Inta kalena waa israacraaceen. Idan sidaas baa u dambaysay cadaab adduunyo iyo kii aakhiroo daa'im ah.
Ayuubu can Abi Mulayka can ibni Abi Mulayka can Caaishata radia allahu canha ana alyahuuda dakhaluu cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaaluu assaamu calayka, falacanathum, faqaala ma laki? Qultu awalam tasmac ma qaaluu? Qaala falam tasmacii ma qultu, ay afalam tasmacii ma qultu wacalaykum. Ayuub ibnu Abi Tamiima, Ayuub ibnu Abi Tamiima can ibni Abi Mulayka. Ibnu Abi Mulaykana waa Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka, awowgiis baa loo nisbeeyaa. Isagu waa Cabdullah, aabbihiina waa Cubaydullah, awowguna waa Abi Mulayka. Abu Mulaykana magaciisu waa, nacam, Zuhr ibn Cabdillaah, Abu Muxamed, nacam, Ataymi, min Bani Taym min Quraysh. Marka Ibnu Abi Mulayka oo Cabdullaahi bni Cubaydillaahi ah ayaa wuxuu ka warinayaa xadiidkan can Caaishata radia allahu canha. Caaisha waxay sheegtay ana alyahuuda, yahuud ayaa dakhaluu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen assaamu calayka. Waxay u malageliyeen inay salaamayaan oo assalaamu calayka ay nabiga leeyihiin, laakiin waa niman dhib badan oo khiyaano badan oo carabku dalab leh. Waa u gediyeenoo habaar bay ugu bedeleen. Assalaam waa nabadgelyo, soo maha? Waa ducaa. Habaar bay ugu bedeleenoo waxay yidhaahdeen assaamu calayka. Assaamu waa almowt, dhimo waaye. Nabigay dhimo ku habaareen, waxayna u malageliyeen inay salaamayaan. Waa niman aad u khiyaano badan, aad bay u khiyaano badan yihiin. Waliajli dalika khiyaanadooda lagama aamin ahaa, cadowtinimo xun bay dadka u hayaan. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayh waalih wasalama maa khalaa yahuudiyun bimuslimin ilaa hama biqatlihi. Hadduuna si kale u baqin, qof muslimaba meel uu ku dili karaba hadduu ku helo, waa kii dila, waa dilayaan. Nacam. Marka waxay ku yidhaahdeen assaamu calayka. Nabigu wuxuu ugu jawaab celiyey sala allahu calayhi waalihi wasalama wacalaykum. Wacalaykum asalaam nabigu ma dhihin, muxuu yidhi? Wacalaykum. Nabigu tanabaha lahum, waa ku baraarugay. Marka wuxuu yidhi wacalaykum. Waxay nabiga ku yidhaahdeen buu ku celiyey, adinkana sidoo kale buu nabigu ku yidhi. Caaishoo la jeegtaa marka fahamtay, markay maqashay assaamu calayka inay nabiga leeyihiin, falacanathum, waa lacanaday. Calaykum assaamu walacna bay ku tiri, adinka dhimasho iyo lacanadiba dushiinna ha ahaato. Intaa markay tiriba faqaala nebigu wuxuu yidhi maa laki yaa Caaisha? Yacni hadalkaa ay tiri. Qultu, waxaan idhi bay tiri, awalam tasmac maa qaaluu? Waxay ku yidhaahdeen maadan maqlayn miya oo habaarka ahaa? Qaala, markaabuu nabigu yidhi falam tasmacii maa qultu, ay afalam tasmacii maa qultu? Waxaan anigu idhi mi aadan maqal miya adugu? Waa maxay tahay wuxuu nabigu yidhi? Wacalaykum. Marka macnaheedu waa maxay? Wacalaykum ay wacalaykum assaamu aydan, adinkana dhimasha dushiinna ha ahaato. Marka nabigu wuxuu yidhi fainamaa qultu yustajaabu lii wamaa qaaluu yuraddu calayhim. Ka nabiga hadalka nabigu yidhi Ilaahay baa ajiibaya, kay ayagu yidhahdeen ayagoo ku noqonaya, soo ma? Ila waa dalama, soo ma? Waa dalama. Sidaa darteed qof ahlu kitaabihi hadduu ku salaamo ama kaafirihi, intuu ku yidhi wacalayka dheh bas, wacalaykum. Hadduu khayr kuugu duceeyana khayrkii baad u celisay, hadduu shar kugu yidhina shartii baad u celisay. Marka muslimiinta waa la ajiibi, ayagase la ajiibi maayo. Nacam. Baabun Hal yurshidu almuslimu ahla alkitaabi aw yucallimuhum alkitaab? Baababkan marka iyo baababka ka dambeeya, baabkan iyo baabka ka dambeeyaba, maadaama hadda dhowr baab oo na soo martay habaar mushrikiintii iyo gaaladii la habaaray ayna soo mareen, inaanu qofku u qaadan gaal meeshii lagu arkaba habaar ha loo dhaamiyo. Maya, kuwa mudan waaye kuwa la habaarayo, kuwa mudan oo muslimiinta dhibay waa kuwa. Wa ilaa waxaan la jecelnahay hidaaye iyo hanuun baan la jecelnahay, inay hanuunaan oo Ilaahay rumeeyaan oo naar ka badbaadaan unbaan jeclaan lahayn. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wiil yahuudi ahaa oo marmarka qaarkood nabiga u khidmayn jiray oo xanuunsaday oo sakaraatulmowtkii haya buu nabigu u soo galay sala allahu calayhi waaalih wasalam, isagoo ziyaaranaya. Waana yahuudi, waa wiil dhallinyaraa. Markuu arkay inuu ruux baxayo ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, atashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah? Wiilkii aabbihii ag fadhiyo u eegay, markuu fiiriyey aabbihii muxuu odhan doonaa? Yuhuuddu marka waa dad wax garanaya, nebigana waa yaqaaneen, laakiin nebiga waxay u diideen xasadnimo. Xuyay ibnu Akhtab nin la dhihi jirayoo weliba boqorka Yuhuudda ahaa, caalimkoodiina ahaa, oo Safiya bintu Xuyayi aabbaheed ahaa, ayaa nabigu markuu yimid Yuhuuddu aad bay ugu soo yaacday, iyagoo fiirinayaan calaamadihii nabigii muntadarka ahaa ee la sugayey inuu leeyahay. Marka waa la soo noqday, maalintoo dhan bay nabiga la joogeen, isaga iyo nin la dhashay way soo noqdeen. Safiya nafteedaa warinaysa, aabbaha iyo adeerkayo marka nabiga ka yimidoo soo guureeyoo soo galay hamiinnimadii oo meel sabadka guriga maraya la wareegaya, ayaa adeerkay aabbahay weydiiye, wuxuu yidhi: wey Xuyeyow, ninku ninkii ma yahay? Yani waxaa weeye nabigii aan Towraad ka akhrina ma yahay? Markaasuu ugu jawaabay: huwa huwa, haa, waa isagii, waa isagii. Markaasuu adeerkay weydiiye, wuxuu yidhi bay tiri: famaa mowqifuka minhu? Hadduu sidaa yahay mowqifka aad ka qaadanaysaa muxuu yahay? Wuxuu ugu jawaabay: cadaawatuhu maa baqiitu, intaan noolahay inaan cadow u ahaado. Marka qoomka waa qoomka saasa, laakiin aabbihii wiilkii wuxuu u ishaaray: ajib adic Abalqaasim, Abalqaasim ateec. Wiilkii shahaadateynkiibuu ku dhawaaqay: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah sala allahu calayh waalih wasalam. Nabigoo aad u farxay baa ka baxay oo leh: alxamdu lilaahi aladii anjaahu min annaar, Ilaahay baa mahad iska leh naar ka badbaadiyey. Sidaa nabigu ula jeclay baan la wada jecelnahay hidaaye, soo maha? Saasaan ula jecelnahay xaqiiqatan. Marka in marka sidaa ay tahay oo khayrkii loogu yeerayo oo inay hanuunaan oo islaamaan aan jeclaan lahayn oo inay naartii ka badbaadaan aan jeclaan lahayn, axaadiistii iyo abwaabtii kutusi lahayd buu daba dhigay marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, waa min fiqhihi. Marka wuxuu yidhi: baabun hal yurshidu lmuslimu ahla alkitaab, qofka muslimkaahi ma irshaadinayaayoo ma tusaalaynayaa ahlu kitaabka, ma tusaalaynayaa dariiqa alhudaa, dariiqa hidaayada ma tusaalayn oo ma bari? Waa su'aal. Aw yucallimuhum alkitaab, kitaabka iyo islaamkase oo qur'aankii ah ma bariyo, ma ku dul akhrin isagoo rajaynaya inay diinka jeclaadaan? Ilaa marar fara badan hadday aayadaha qur'aanka dhagaystaan wuu saameeyaa, wuu saamayn, inay hanuunaana suuragala. Sidaa ma la yeelaya? Hal yurshiduhum almuslimu ahla alkitaab, ma dariiqii hanuunka iyo islaamkii maxaasintiisii iyo wanaaggiisii inuu tusaaleeyo qofka muslimkaahi ma yeeli kuwa gaaladaah ahlu kitaabka ah? Qur'aankiisa ma bariyo, ma maqashiin oo ma si uu islaamka u jeclaado isagoo rajaynaya? Jawaabtu waa haa. Daliilkeeduna waa kana Cubaydullah Ibnu Cabdillaah ibnu Cutbata ibni Mascuud Almascuudi ana Cabdallahi bna Cabaas radia allahu canhuma akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kataba ilaa Qaysara wa qaala: fain tawallayta faina calayka ihma alariisiyiin. Cubaydullaahi baa wuxuu leeyahay, Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa ii sheegay oo ii khabray anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kataba ilaa Qaysara. Qaysar waa maliki Ruum, meligii markaa joogayna waa laqabka maliki Ruum. Meligii markaa joogana wuxuu ahaa Hiraqla. Qisadiisa waa soo marray fii kitaab aliimaan baan u malaynaya, waana noo iman doonaa hadda bacda yani axaadiis yani qaliila ayuu noo iman doonaa isagoo qisadu kaamil tahay. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kataba wuu qoray, yani risaalo u qoray, ilaa Qaysara, Qaysar buu u qoray oo Hiriqlo ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi: fain tawallayta, haddii aad jeesatid, can ilislaami, islaamka aad ka jeesatid ood aqbali weysid, fa ina calayka, dushaada buu ahaaday, ihma alariisiyiin, ay ihma raciyatika, adiga ismigaagii iyo raciyada iyo ummadda aada xukunto ood islaamkii ka hor istaagtay dembigoodii iyo ismigoodii adaa xambaaraya. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa yaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Ahqaasha laga hadlaya waa dunuubtii iyagu kasbadeen oo kufrigoodii iyo macaasidoodii iyo dulmigoodii iyo jabbaarnimadoodii ay ayagu naftooda u kasbadeen iyo ummaddii ay ayagu sabab ugu noqdeen dalaalkoodii iyo baadidooda, dunuubtoodiiyo kalaba la isugu dari. Walaa yaxmiluna ahqaalahum wamaca ahqaalahum maca ahqaalihim. Nacam. Sida noo iman doonto, horena noogu soo hormartay, nabigu wuxuu warqadda ku qoray min Muxamedin rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa Hiraqla cadiimi Ruum: aslam taslam, nacam, fain tawallayta fainamaa calayka ihma alariisiyiin. Markaasuu aayaddan daba dhigay: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Aayaddaasuu u qoray. Qisadoo kaamila hadday noo iman doontaa, horena waanu soo marnay min kitaab ilcilmi. Marka in loogu yeedhayo islaamka oo weliba lagu dhiiro gelinayo oo haddana lagu cabsi gelinayo haddii ay ka jeestaan, oo aayadihii qur'aanka lagu dul akhriyo, kullu dalika habata can nabiyi sala allah alay slam. Warqadda oo nabigu markuu leeyahay aslim taslam, waa dacwa islaamnimadii loogu yeerayo laguna dhiiro gelinayo, maadaama hadduu islaamo uu nabadgelyo helayo fi dunya waalaakhira. Hadduu islaami lahaa boqortooyadiisana waa loo dayn lahaa, Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacaala wuxuu ka heli lahaa karaamo. Oo nabigu Xabasho kuma duulin. Waddamadii lagu duulo muslimiintu ku duuleen Xabasha kuma jirin. Limaada? Boqorkoodii ayaa islaamay, boqorkoodii ayaa islaamay. Weliba intii nabigu noolaay buu geeriyooday oo nabigu janaasat lghaa'ib ku tukaday. Maragta nabiguna muslimiinta wuxuu ku yidhi: utruku lxabashata ma tarakukum. Intay iyagu idin daynayaane idin nabadgeliya, nabadgeliya. Laguma duulin Xabasho, muslimiinta kuma duulin bisabab inuu boqorkaasi islaamay, boqortooyadiisina waa loo daayay. Nacam, sidaasuu noqon lahaa, Ilahay agtiisana waa liibaani lahaa. Nacam, haddii uu diidana waataa la yidhi: faina calayka ima alariisiyiin. Nacam, ariisiyiinta min xaythu alasli waa dadka beeralayda ah ee zuraacda ah, laakiin hadda waxaa loo jeedaa raciyadoo idil, dadka raciyadiisa. Baabu ducaa'i Duco loo duceeyo lilmushrikiina, mushrikiinta loo duceeyo. Oo maxaa loogu ducaynayaa? Bilhudaa, hanuun baa loogu ducaynayaa. Liyata'allafahum, inuu nabigu in lasoo dumo oo islaamka xaggiisa loo soo jiido. Yacni bedela intii oon islaamka laga fogayn lahaa, Ilaahay ha ku hanuuniyo unbaad leedahay. Qof mushriga ma la dhihi karaa Ilahay ha ku hanuuniyo? Haa, Ilahay ha ku hanuuniyo waa la dhihi karaa, maaragta. Laakiin Ilaahay janna ha ku geliyo ma la dhihi karaa? Ya isagoon islaamin weli la hidaaya, laakiin loogu ducaynaya. Nacam. Cabduraxmaan qaala qaala Abu Hurayra radia allahu canhu: qadima Tufayl bnu Camrin addawsiyu waasxaabuhu cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu: ya rasuula Allah, ina dawsan casat waabat, fadcu allaha calayha. Faqiila: halakat dawsun, halakat dawsun. Qaala: allahuma hdi dawsan waأti bihim. Cabduraxmaan Ibnu Hurmuz Alacraj qaala qaala Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu: qadima Dufayl ibnu Camrin addawsiyu, ninkaa la yidhahdo Dufayl ibnu Camrin addawsi ayaa yimid, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa, asxaab kale oo qabiilkiisa ka mida oo soo islaamtay. Dufayl ibnu Camrin addawsi intaanu nabigu soo hijroonin ayuu nabiga Maka ugu yimi, waana islaamay. Waa laabtayoo qowmkiisiibuu u laabtay inuu diinka ugu yeero. Qaarna way islaameen, qaarna way ku dheg adkaadeen. Intii islaamtay buu soo kaxaystay oo nabiga Madiine ugu yimid, oo qolada uu soo kaxaysto soo islaamtay oo gacantiisa ku soo islaamtay Abu Hurayra ka mid ahaa. Ilaa Abu Hurayra waa dawsi. Asxaabta marka hadda la leeyahay wa asxaabuhu, Abaa Hurayraha xadiidka ka warinaya ka mid ahaa. Nabigay marka u yimaadeen, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Madiinay yimaadeen markii nabigoo ku maqan Khaybar. Reerihii intay ka tagteenay raggii baa Khaybar la aaday oo nabiga Khaybar loogu tegey. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, waxa warka furayahi waa Tufayl ibnu Camrin iddawsi, laakiin maadaama asxaabtiisii la socoto, wax asxaabtiisoo dhan ay ku midaysan yihiin, yacni asxaabu Tufayl ibni Camrin ay ku midaysan yihiin baa laga dhigay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina dawsan, qabiilada Daws la yidhaahdo, casat, ay casat illaaha, Ilaahay bay caasisay oo waa Ilaahay bay rumayn weysay, wa abat, waana diidday. Maxay diideen? Islaamkiibay diideen. Islaamkiina waa diideen, Rabbina waa ku caasiyeen. Fadcu llaha calayha, Ilaahay u bari ha halaago ha baabi'iye, bay ka codsadeen nabiga sala allahu calayhi wasalama. Sidaa markay yidhaahdeen oo la filayo inuu nabigu habaaro, ayaa dadkii waxay yidhaahdeen: halaka dawsun, Daws waa halaagsantay, haddiiba nabigu maanta habaaro waxba ka hari mayaan, waa baaba'ayaan. Laakiin nabigi sala allahu calayhi waaalih wasalama caksu dalika qaala, wuxuu yidhi: allaahuma hdi dawsan, Ilaahayow Dows hanuuni, wa'ti bihim, iyagana la imow iyagoo muslimiina. Saabuu ugu duceeyey. Soo ma aragtid in marka nabigu u duceeye markay gaadhaan in badan baad diinkii jeclaanaysa, soo maha? Lianna waa nooc ta'liif ah. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama. Waliajli dalika ahlu cilmiga qaarkood waxay leeyihiin: wahada min kamaali khuluqihi alcadiim waraxmatihi wa ra'fatihi biummatih. Nabiga akhlaaqdiisa oo aad iyo aada u sarraysa iyo raxmaddiisa iyo turidiisa ummaddiisa uu turayo. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhi, isagoo ammaanaya Imaam Albukhaari inuu markuu keenay abwaabtii nabigu uu habaaray mushrikiinta qaarkood iyo kuwa nabigu u ducaynayo, Ayuu Xaafid Ibnu Xajar ayaa wuxuu leeyahay: wa hada min fiqhi lmusanif, waa musanifka fiqigiisa. Aad buu Imaam Albukhaari u fiqi badnaa. Maaragta, wuxuu ku ishaaray buu yidhi labada qolo oo qolana la habaaray, qolana loo duceeyey, farqi baa u dhaxeeya. Qolada nabigu habaaray sala allahu calayhi waalihi wasalama waa qolo aada u khayr daran, shawko iyo awoodna leh, oo xoog iyo xoolaba isbiday, oo doonayaan diinka Ilaahay iyo dadkeedaba inay dhulka cagta saaraan doonayaan wey. Qoladaasoo nabigu habaaray. Xaaladda labaadna waa qowm shiddadooda iyo dhibkooda aamin laga yahay, nebiguna uu rajaynayo in Ilaahay qalbigooda soo dumo. Markaa sida Dows oo kale, markaa buu nabigu u duceeyey sala allahu calayh waalih wasalam. Sidaa darteed marka gaalow gaal ma tahay inta la yidhaahdo xaaqinka dhinac lagama mariyo, waxbaa la kala saaraa. Qolo walbaaba miqdaarkeeda lagula dhaqmaa, oo qoladii khayr lagu malinayo, lagu tuhmahayo, waana wanaagna waa la tusaa, waana loo ixsaan falaa, waana loo duceeyaa, Ilahay hidaayadiisa loogu duceeya. Nacam. Baabu dacwati alyahuudi waannasaara wa cala ma yuqaataluuna calayhi wma kataba الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ila Kisra wa Qaysara waddacwati qabla alqitaal. Baabu dacwati alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaaro in islaamka loogu yeero, haddii ay dagaalma hurto noqotona, wa calaa maa yuqaataluuna calayh, maxaa lagula diriirayaa, iyo wamaa kataba anabiyu sala allahu calayhi waalih wasalama, wixii nabigu qoray ilaa Kisra, Kisra uu u qoray. Kisra waa laqabun limaliki lfurus, iyo wa Qaysara, Qaysarna bardu waa laqabun limaliki Ruum, iyo wadacwati, dadka in loogu yeerayo diinka iyo islaamnimada qabla alqitaal, intaan dagaalkaba lagu bilaabin. Yahuud iyo nasaaro islaamka loogu yeeri, haddii ay aqbalaan falilaahi alxamdu, hadday aqbali waayaan darajada ku xigta islaamka iyo muslimiintaba inay nabadgeliyaan, islaamkuna ha socdo, ha faafo, dadka ha gaaree, inay ka hor wareegaan oy nabadgeliyaan, jizyana bixiyaan oo taxta ricaayati almuslimiina ay ku noolaadaan. Hadday oggolaadaan waa la dhaafaya, faraha laga qaadaya. Hadday diidaan waa dagaal, waa sayf. Mar waqtiyaalihii uun la dagaalamayay, dagaaladii dhacayay qaar ka mid a ayaa taariikhdu waxay qortaa ninkii hogaaminayey ciidamada gaalada mushrikiinta ayaa wuxuu damcay bal inuu muslimiinta caqliyaadkooda ogaado. Marka wuxuu dalbaday in loo soo diro safiiro. Marka dadkii loo diray waxaa ka mid ahaa Almugiira bnu Shucba, keligiisaa u tegey. Marka waa weydiiye, wuxuu yidhi: "Maxaad naga rabtaan?" Markaasuu yidhi: "Islaam, inaad islaamtaan." Markaasuu yidhi: "Haddaan diidno?" Seeftiisuu dagasha ka bixiyo yidhi, may, wuxuu yidhi marka "Haddaan diidna," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Jizyaad bixinaysaan can yadin wa antum saakiruun, adinkoo dullaysan, ilaa karaamadii islaamka waa diideene baa jizya laydinka qaaday. Haddaan diidna," buu yidhi. Seeftiisu inta la baxuu yidhi: "Asayfu baynana wa baynakum." Warkuba waa intaas, warkuba waa intaas.
Marka hore islaamka loogu yeeri, hadday ogolaadaan waa sidii la rabay, waa karaamoobeen. Hadday diidaan, yahuud iyo nasaara gaar ahaan ahlu kitaabka, dagaalka lagu bilaabi maayo. Jizye bixiya, islaamka iyo muslimiintana nabadgeliya, taxta almuslimiinna ku hoos noolaada. Hadday ogolaadaan waa la daynaya, xoolahoodana waa loo dayn, naftoodana waa loo dayn. Hadday diidaan waa dagaal. Marka waa meesha uu leeyahay wa calaa maa yuqaataluuna calayh. Maxaa lagula dagaalamaya? Waxaa seefta miyaa la isaga bilaabi? Maya, diinka loogu yeeriya islaamnimada, dabadeed jizya, hadday diidaana dagaal ku imanaya. Iyo wamaa kataba nabiyu sala allahu alayh wasalam, wixii nabigu qoray ilaa Kisra, Kisra uu u qoray, waa maliku Faris. Warqad buu u qoray nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalama, waa noo iman doonaa xadiidku. Wa Qaysara, Qaysarna waa u qoray. Iyo wadacwati, dacwada qabla alqitaal, qitaalka ka hor loogu yeero, ee dadka diinka loogu yeerayo islaamnimada. Xadiidka ugu horeeya waa Shucba ibn alxajaaj can Qataadata qaala samictu Anasa radia allahu canhu yaquulu lama araada الnabiyu sala allahu alayh wasalam an yaktuba ila aruumi qiila lahu inahum laa yaqra'uuna kitaaba ila an yakuuna makhtuuman, faاtakhada khaataman min fida, fakaanii anduru ilaa bayaadihi fii yadihi wanaqasha fiihi Muxamadu rasuulu allah. Xadiidkan kitaabu salaa buu nagu soo maray, weliba ta'khiiru lcishaa, cishaha in dib loo dhigo, waqti dambe la tukado. Anas wuxuu leeyahay samictu, ninka la yidhaha Qataada wuxuu leeyahay, wahuwa ibnu Dacaamata Asaduusi, samictu waxaan maqlay Anasan, Anas radia allahu canhu, oo yaquulu odhanayo lama araada anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu doonay an yaktuba inuu u qoro risaalo ila aruum, ay ilaa malikiha, meligeedii inuu u qoro, qaysarkeedii, nacam, Kisra, Kisra baan dhihi lahaa, inuu u qoro markuu nabigu doonay sala allahu calayhi waaalih wasalam, qiila lahu waxaa loo yidhi inahum iyagu, waa Qaysar iyo Kisra iyo Qaysar labaduba, laa yaqra'uuna ma akhriyaan kitaaban warqad ilaa an yakuuna makhtuuman, inuu khatmi leeyahay mooye ma akhriyaan. Khatmigu markii la qoro warqadda ee la isku laabee la xiro baa khatmiga dusha looga dhuftaa, oo khatmigu wuxuu calaamo u yahay warqaddan in la furay iyo inaan la furin, soo ma? Marka warqad aan khatmisanayn ma akhriyaan, iyagoo nacaya warqad hortooda la akhriyey inuu akhriyo. Faittakhada khataman, nabigii marka khaatam buu samaystay. Maqsuudku u samaysanaya waa maxay? In warqadda nabigu uu dirayo uu furo akhriyo, ila warqaddu akhrinayo diinku ugu yeedhaya, lacalahu yahtadi. Marka nabigu wuxuu samaystay khaatam fiduuna ka samaystay oo min fida ah. Fakaanii waaba anigoo anduru eegaya buu yidhi ilaa bayaadihi, caddaantiisa, fii yadihi, gacantiisa uu nabiga ku jiray sala allahu calayhi waaalih wasalama. Yacni wuxuu ka hadlayaa hamiinkii nabigu uu salaada dib u dhigay waqti dhexe ilaa nisfi leyl, oo nabigu dadka u bishaareeyey saacaddan qof tukanayoon adinka ahayni ma jiro. Kitaab salaad baan kusoo marnay. Masaajidkuna faynuus ma lahayn, waqti hamiinoo saq dhaxana waa ahaa. Anasna safka hore uu ku jiray, iyadoon dadkii aad loogu jeedin ayuu u jeedayey khaatimka nabiga sala allahu calayh wasalam dhalaalkiisa. Wa naqasha, waxaa lagu naqshadeeyey fiihi khaatamka Muxamadun rasuulullah baa lagu naqshadeeyey oo saddex sadara. Muxamadun waa sadar, rasuulunna waa sadar, Allahna waa sadar baa lagu naqshadeeyey. Marka nabigu waraaqaha uu mulugta u dirayo ku khatmi jiray, gacantana uu saarnaa, marka uu ku khatmi jiray. Idan marka meesha waxaa ka muuqata nabigu inuu doonay inuu u qoro rasaa'il iyo kutub, inuu u qoro Kisra iyo Qaysar labadaba. Ujeeddada uu ka leeyahayna waa inuu diinka ugu yeeraa. Qaysar oo malik Ruum ah nasaaruu ahaa, amaa Kisra majuusi buu ahaa.
Majuusi buu ahaa. Labadaba waa loogu yeeri. Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana Cabdallahi bni Cabaas akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama bacatha bikitaabihi, kitaabka uu u qoray, ilaa Kisra, waa malik Ruumi, maliku Faris, Furus. Kitaabku u qoray waa Kisra. Ya ha warqaddu soo maktuub ma kitaab? Maxaa loo yidhi? Limaada sumiya alkitaabu kitaaban? Maya, anagu muxuu ahaa mafhuumka iyaga ma aha. Alkitaab huwa almaktuub, waa wixii la qoray, soo ma? Waxaa laala wixii la qoroo dhani waa kitaab. Nacam. Bacatha bikitaabihi ay bimaktuubihi, oo risaalada u qoray, ilaa Kisra, Kisra uu u qoray ayuu diray oo bixiyey. Waxaa qaaday kitaabka, waxaa qaaday nin la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmi oo saxaabi ahaa. Marka isagu Kisra ma gaari karo, laakiin nin dhexe unbuu gaarsiiyey isagu, Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmi. Ilaa Kisra buu u diray. Faamarahu, nabigu wuxuu amray Cabdullaahi bnu Xudaafa an yadfacahu ilaa cadiimi albaxrayn, mandiqadaas Baxrayn la yidhaahdo ninkii xukumayey oo amiirka ka ahaa inuu Cabdullaahi gaarsiiyo. Ninkaasina wuxuu tabac u ahaa oo meesha naa'ib uga ahaa Kisra, isagaa Kisra gaarsiinaye. Cabdullaahi bni Xudaafa sidii buu yeelay, wuxuu gaarsiiyey cadiimi albaxrayn. Yadfacuhu, si cadiimu lbaxrayn uu ugu dhiibo, ugu gudbiyo. Yadfacuhu, nacam, yani Cabdullahi bni Xudaafa an yadfacahu ilaa cadiimi albaxrayn, wa cadiimu lbaxrayni yadfacuhu cadiimu lbaxrayni, cadiimu lbaxraynina wuxuu u dhiibayaa oo u gudbinayaa ilaa Kisra maliku malik ilaa Kisra maliki Faris. Sidii buu yeelay, waa gudbiyey isaguna. Falamaa qara'ahu Kisra, Kisra markuu akhriyey warqaddii nabiga, risaaladii nabiga sala allahu alayh wasalam, xaraqahu, waa gubay, dab buu ku riday. Wa fii riwaayatin mazaqahu, waa jeexjeexay caro awgeed iyo axmaqnimo. Qaala faxasibtu ana Saciida bna Almusayib qaala fadacaa calayhim. Waxaa odhanaya faxasibtu waa Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaab xadiidka marna wuxuu ka wariyey Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba, marna wuxuu ka wariyey Saciid ibnu Lmusayib. Marka riwaayadda Saciid ibnu Lmusayib waxaan malaynayaa buu yidhi ana Saciid ibn Musayib qaala inuu yidhi fadacaa, ay daca nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu fadacaa calayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalama. Ninka la yidhahdo Kisra iyo mulkigiisa iyo Faris oo dhan buu nabigu habaaray, maaragta, oo wuxuu ku habaaray an yumazaquu kulla mumazaq. Markii loo sheegay nabiga oo leeyay Kisra warqaddii wuu jeexjeexay, ayuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku habaaray an yumazaquu kulla mumazaq, in la googooyo. Habaarkii nabiga Ilahay oo ka aqbalay, wiilkiisii baa Ilaahay ku salliday oo googooyey, isagiina caloosha jarjaray isagoo mulkiga ka dilanaya. Wixii intaa ka dambeeyena mulkigoodii iyo dowladdoodii o dhan waa zuusha, zaalat kuliyan. Habaarkii nabiga an yumazaquu kula mumazaq. Bacdamaa ninka la yidhaahdo Qaysar Hiraqla sida noo iman doonta aanu uunu sidaa yeelin, bal waa karaameeyey, ilaa la yidhaahdo warqaddii nabiga dhalo iyo maaratay intay fareem geliyeen ayay meel dhigteen, madxafkoodii dhigteen warqaddii nabiga say u karaamaynayaan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka kii warqaddii nabiga jeexjeexayna dee mulkigiisii baa Ilaahay jarjaray oo baabi'iyey.
Laakiin Rome weli waxbaa u dhaqan, inkastoo muslimiinta dhib badan ay mareen oo dagaal badan ay wada galeen, Rome weli waa dhaqanta. Laakiin Faris waa zuushi, zaalat, dib dambana uma soo noqon. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.